2000 baan kuugu ururinay soy soy.
Dhegaysta, ninka Xuseen Dhareerow ahaa, Xuseen Dhareerow ayaa wuxuu soo caayay Soy Soy, soo caayay Soy Soy. Marka dabeecado waxaa jirta aan ka simanna Soy Soy. Dhegayso, Xuseen waxay ku dhigta, fiiri, waa ayadii.
Wuxuu ku leeyahay 2000, 2000 baan kuugu ururinay soy soy taleefankeeda. Ma soy soy baa la aaminaa? Ma soy soy baa la aaminaa? Kabihii rasuulkay xadaye, ma soy soy baa la aaminaa? Fircoon iyo Haabaan baa iska dhalay. Soy soyda lagu sheegayo waa naag jilbaha go'an oo garaabo iyo wasaq iyo urqaq iyo qadaq iyo bajaq iyo gadada waxaan ahayn aan cunaynin oo labadaaba ka go'an weeye. Oo Daahir Calasow dagaalada markuu aadi hore u kaxaystay, jiidda horu dhigaa, nacalad tii ahayd, xumaantii ahayd, sinatii ahayd bay ka shaqaysaa. Aabba Daahir, WhatsAppkan kugu soo diray aabba ma aragtay? Wuxuu ku leeyahay 2000, 2000 baan kuugu ururinaya soy soy taleefankeeda. Ma soy soy baa la aaminaa? Ma soy soy baa la aaminaa? Kabihii rasuulkay xadaye, ma soy soy baa la aaminaa? Fircoon iyo Haabaan baa iska dhalay. Soy soyda lagu sheegayo waa naag jilbaha go'an oo garaabo iyo wasaq iyo urqaq iyo qadaq iyo bajaq iyo gadada waxaan ahayn aan cunaynin oo labadaaba ka go'an weeye. Oo Daahir Calasow dagaalada markuu aadi hore u kaxaystay, jiidda horu dhigaa, nacalad tii ahayd, xumaantii ahayd, sinatii ahayd bay ka shaqaysaa. Aabba Daahir, WhatsAppkan kugu soo diray aabba ma aragtay? Wuxuu ku leeyahay 2000, 2000 baan kuugu ururinaya soy soy taleefankeeda. Ma soy soy baa la aaminaa? Ma soy soy baa la aaminaa?
Waa isku soo duubtay, wuu yaaba marka maanta. Maanta uu yaaba marka, wuu yaabay, wuu soo waciyey, wallahi wuu soo wac, wuu yaabay. Wuxuu u maleeyaa, dhallinyaradeen waxay u maleeyaan qof dambe soo fadhiisto hebel hebel soo aata in qof ay wax ka dhibayso. Waxaas waaba xabadaha marka liridaya dad ku raaxaystaa jira. Annaga marka dhalacaynaayo waaba ku raaxaysanaaba. Sheekow, fiiri hadda maanta, fiiri.
Qumbuladaan rida waa isku soo duubaysaaba tan jilbaha go'an ee soy soy la yidhaahdo. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Naagta saan u karbaashay waa naagta kabaha rasuulka xadda wey, waa naagta kabaha rasuulka xadday. Haabaan iyo Fircoon baa iska dhalay, Fircoon iyo Haabaan baa iska dhalay. Ya jadal cawir baa awow u ah iimaanka ilaadahay. Wax qumbuladaan ku ridaba iyadoo ku labisan baa ii imaanaysa. Caydi Xuseen.
Isaga wuxuu u maleeyaa markuu qof caynaayo wax weyn ay bala tahayba. Qof inta meel soo fadhiisto iska caytamayo lolololo. Cabdiladiifla maanta soo wacay. Cabdiladiifla mucjisaa ku dhacday, mucjiso waaweyna ku dhacday. Cabdullaahi wuxuu u maleeyaa intuu aniga iyo caayo ama Sacad caayo in aniga igu haysto. Way soo waca maanta oo dhahay markii abd soo dhow daardini, markii aan wacdaanka caayo dhahay Cabdiladiifli, wacdaanka markaan caayo wuli habeen guriga iga xirmay, furihian guriga iskaga xiro dhahay, hoteelaan seexday. Bal Cabdiladiifli uu waalan yahay waxaan ka ogaaday wacdaan inuu caayo maxaa ka soo gelay. Bal inta horta qolo kastaba ha caaye inuu ninkaasi wax kasi yihiin. Waxay u maleeyaanba dhalinyaradu in aniga into lay caayo ama ilmahayga ama xaaskayga la caayo ama anigu waxaan necbaa keliya hal xab bas, qof isku ceeshin oo saaxiiba aan nahay oo soo wada cunay oo hooyaday dhimato qabri ku jirta caay. Kaasuba qofkaasaa dhibsanaya, qofkaan doqon wey, hooyadaa caay idinkoo soo wada ceeshteen. Ani qofkaan soo wada ceeshin haddoo hooyaday caayaha maanta xabiga dhimayso iyo islaan reer aakhirada caaya, aniga culays kuma hayso. Laakiin anigu mujigta culusaan qabaa, xaaskayga dii qof cayso mujigta culusaan qabaa, sahraan qabaa, waxay caay leeda. Anigu ninkaasi ina gaadaalaha oo iska yaalla bannaanka iska taaganahay, cayda maxay wixii lay caayi lahay leecaa wax kasta la yiri, waxaana magac ahayn iyo lacag xoolaanba ku yeeshaba. Marka lay caayaba, marka lay caayo waaba si lacagaystaba, caayadian kusii bullaalo, waa lacagaysta, waa lacagaysta, waa ku lacagaystaba, caayda ku lacagaystaba. Ninkii ugu horreeyay lacag ka hela cay lacayhayaan ba ahayba. Dadku waa iska reer baadiyaal, meeshaan waxaas ma yaalaan. Familkayga kuma aha inta meel lagu caayo imaa isleeyihin hebel hebelaa ku caayo. Aniga waxyaabaha ay dhibinaan kuu sheegaa. Aniga waxyaabaha ay dhibin Daahir Calasow idin sheegaya.
Waxyaabaha idhibi waxaa waaye, qofba wuxuu go'aansaday inuu qoomaluud noqdo oo futadiisa niman kala siiyo, uu naasa samaysto. Qof baa go'aansaday. Aniga xabay ma dhibto. Isagaa aakhir lagu cadaabi, adduunka asaa ku hoogay, isagaa hooyadii aabbihii ka gablamay asoo nool, isagaa qoomaluudnimo dalbaday, isagaa futiis kale. Aniga waxba aniga igama gelin, waxba igama gelin. Naag baa saqajaannimo samaysay. Xaq waxaa liigu leeyo diinta bartay inaan dhaho qofka xunkaa faaxish waay. Hadduu aabbahay hooyada dhalay, xaq waxaa liigu leeyo inaan garbaasho waxa xumo qurunka ah oo faaxishka ah oo qoomaluudka ah oo shubada ah inaan idhaahdo bisa xaq liigu leeyo. Wax kale xaq layguma laha. Naagta futada qaawsato kiis waxeeya, aniga xaq layguma laha. Dadkana xaq uguma lihin. Annagaa samaysano daraamooyinkan ah inaan qoomaluudka ku caayo ciddan majeerteenka iyo aan anigu garbaashay. Xaba dhiba kuma leh. Ninkasta futiis isagaa go'aansaday qoomaluudyada majeerteenka. Yaasmiin Buxul maa leedaa, Yaasmiinta Maryaxaanka ah, reer dalalka ah, ayadaa futada iskale, qof lalamaa jirto. Ayadaa go'aansata, qofku daba joogto ma jirtaa. Waxaad raadinaysiin waa macsi, soo maaha? Macsidiina wata, waxaa ka heshiin leedihiin. Hadda maalmo kadib u fiiriya ayagoo ooyaayo, iyadoo ooyayso saas diifka ka socda arkaysaa fadhido. Waa leedi xumeeye. Shalay Abgaal ma ammaanaysa, xalay Abgaal ma caayaysa, shalay ma lahayd tolkaya meel ii geystay, xalay maxay la soo fadhiisatay? Abgaal qabiil dhan oo Soomaali maxay yihiin? Annagaa u kaftana maahane, ma qabiilaa xun? Midda kale, yaa weeye naagahan iyo nimankaa is oysiinaya qabiilkay wax u dhiibteen, qofkay qabiilkay wax u dhiibteen, qabiilka aayadda ay kusoo degtay la yidhi wax sii naagta isqaawisay futada ruuxda wasmada ka sheekaysa, wax sii, qabiilkan lagu xukumiyo u ahaa? No, ma jirto, ma jirto. Naago haddaa idinka rabtiin ina annagu nagu toojargaraysaa waxaa ama Daarood ahaw ama Dir ahaw ama Hawiye ahaw, haddaa isqaawiso futadaadaas kale nacladana kugu dhacday. Annaga noogu bootay shuubaa noqo ama waxa la siiyo. Haddaa shuuba noqonayso, hora shuubo eed, annaga na wereerin, shaqada wado. Ana wereerin, qof aad wereerin karta male. Qof baad maqlaysaa isxumaynaya, sida la ii galay, ha sida la ii xumeey, aniga waxaas la wuxuu qorayaa sax see lagu galay meeshan. Qof kasta waa shaqo taga, uu shaqaystaa, wuu xamaashaaye. Adi see lagu galay? Adi ma adoo agoonleyaa noo timid oo xijaaban? Adiga adoo agoonley ah oo xijaaban miyaa noo timid? Nooma imaan. Yaa ani igu qasbay naag xun oo shuubaha meelaha jojoogtana xooliga siiyo? Yaa igu qasbay? Yaa igu qasbay nin xun oo alkurista oo qamriga cabo oo luusar ah oon weligii guursan? Qof aan weligii guursan yaa igu qasbay? Xalaal meher xalaal soo yaa igu qasbay inaan siiyo? Markaa adigu siinaa maa dugsi quraan hooyaday ugu dhiso, hooyaday dhimatee. Markaa adigu siinaa maa eelbiyood ku dhiso, waayaa lacagta ku siinaa? Waa kuwa idii camirna, waxaa idin siina, waxaa idin siina, waxaa idin siina. Ma dhergaysiin. Maadaama aadan dhergaynin, dadka dhergaayaan siinaynaa. Haddaan $2 bixiyo, ilmaha yaraan dhab ku siihaynaa marka.